بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah ayaa mahad iskale walaalayaal, allihii ummad islaama inaga dhigay ee ina soo gaarsiiyey maanta oo maalin jimco ah. Waa maalinta maalmaha ugu fadli badan ee sayid alayaam. Waa ciid, maalinta jimcaha waa ciid ulusbuuc. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa khutuuratu alghiibati wannamiima, khatarta ay leedahay xanta iyo isku dirka, xanta iyo isku dirta khatarta ay leedahay adduunya aakharaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ayuu kaga warramay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ayuu ku sheegay. Waxaad ogaataan walaalayaal, ghiibada iyo namiimada waa maradun ijtimaaciyun khatiirun, waa cudur khatartiisa leh ee ijtimaaca bulshada dhexdooda. Waa wadaa'un mustatiirun khataruhu cadiimun cala alfardi waalmujtamac. Khatartiisa iyo xanuunkiisa qofka keligii ama mujtamaca ideelkooda intaba waxa weeyaan khatar ayuu u leeyahay iyo saamayn. Maanta cudurrada waa taqaanaan, amraadda ee la yaqaana. Qofka waxani haddii la yidhi shaygani xanuun ayuu keenaya, wuxuu isku dayayaa inuu ka dheeraada. Dhakhtar ayaa wuxuu dhahayaa shaygan khatartiisa ayuu leeyahay, xanuunkaada ayuu u daran yahay, naftaada iyo caafimaadkaada in badan ayuu ka dheeraanaya oo ka fogaanaya oo iska ilaalinaya. Laakiin waxaa dhici kara xanta iyo isku dirka inaan marnaba laga dhowrsan oon la iska ilaalin oo qofka uusan ku xisaabtamin cawaaqib xumadiisa, cudurkaasi khatartiisa maxay noqon kartaa. Wakadalik tabardarrida dadka dhaqankaasi ama noocaasi isticmaalaya muxuu ku siyaadinaya? Waxaa noqonaysaa agtooda dacfun cindahum aliimaan, iimaanka iyo islaamnimadu inuu qofka ku yaraada, iimaanka inuu kaa daciifa oo tabarta uu yaraada, iimaankaada tabartiisa aa yaraata, qofka inuu maaragtay sawaabka sida saxda ah inuu marna mar walba uu ka dheeraado, ka fogaada. Ilaan qofka markuu xan iyo been iyo isku dir inta ka wareeg inta ka wareeg, hadal uu walaalkii ka qaadayo mid kale u geynaya, waxaa weeyaan sawaabkii ayuu mar walba ka dheer yahay, uu ka fog yahay, uma dhowa sida saxda ah ama sawaabka ah. Wakadalika Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga waxay gaareen inay reebaan, in la reeba ee la manciya ee qofka maaragtay innahu daa'u alghiibati wannamiima wa hiya muxaramatun, xaaraam weeyaan, wa sababu kullu shaqaa'in wa cadaabin fi dunya waalaakhira. Waxayna sababayaan qofka inuu ayaan darsada, ayaan darri adduunya aakharaba, inuu cadaab muta, inuu cadaab muta, khaasatan isku dirka iyo xanta. Bini aadamku laftigiisa waa lagu kala sarreeya, bini aadamku laftiisa waa lagu kala liita. Wakadalik qof walba darajada uu leeyahay iyo dembiga intuu la eg yahay ayuu qayb ka qaadanaya weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay asoo inooga digayo: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh.
Wattaquu Allaha ina Allaha tawaabun raxiim. Kuwa iimaanka laga helay oo Alla rumeeyey, ijtanibuu, iskaga dheeraada oo ka fogaada buu le Ilaah. Macnaa waa wax laga dheeraado oo laga carara oo laga fogaada. Kaiiran min addan, inta badan ee maaragtay danniga ka midkaa, danniga badidiisa iskaga carar oo ka fogaada. Sababtoo maxaa weeyaan? Maxaa looga cararaya? Inna bacda danni ithm, malaha qaarkii ama barkii waxa weeyaan waa dembi weeyaan. Dannuu bilmu'miniina khayra, malaha midka bannaan waa midka muslimka muslimka kale uu khayr u maleeya, uu khayr oga malaysta. Ilaah inaad khayr ka malaysatid oo khayr aad ka filatid, laakiin midka dembiga ah inaad ka dheeraatid ood ka fogaatid ayaa la doonaya. Walaa tajasasuu, ha isjaasjuusina oo ha isfashilina. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiina qaarka kale yuusan xaman. Qiibada iyo xanta Ilaah wuxuu ku tilmaamay tusaale aad u xun oo axadkeenna uusan samaynayn, laakiin waxaa dhici kara inay aakhare lagu hor keena oo lagu yidhi wixii adduunyada kaa qarsoonaa ayaa hortaada maanta la keenay. Ilaah wuxuu leeyahay miithaalku inoo soo qaatay: ayuxibbu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta? War axadkiinna ma jecel yahay walaalkiisa uu jecel yahay oo meed ah hilibkiisa unu cuna? Fakarihtumuuh, jawaabtii Rabbi subxaana wa tacaala ayaa bixiyey. Waad karaahiyeysanaysaan, waad nacaysaan walaalkaadoo dhintoo meed ah hilibkiisa inaad cunto, waad nacaysaa, waad karaahiyeysanaysa, mid aad ku dhiiran kartid ma aha. Laakiin maxaabaad cuntaa? Asoo nooloo socda ayaad cuntay already, waabaad cuntay oo maaragtay xantii ayaad ku cuntay, hilibkiisii aad ku cuntay. Wattaquu Allah, Ilah wuxuu leeyahy Alla ka baqo, Alla ka cabsada, in Allaha tawaabun raxiim. Alla ka baqa oo ka dhoorsado oo ka cabsado. Allah subxaana wa tacaala waa midka towbad aqbalida badan, tawaab ah liman taab wa aaman, qofkii u toobadkeena u soo noqdo wuu ka toobad aqbalaa. Raxiimun bilmu'miniina, wuuna u naxariista mu'miniinta. Dunuubta haddaan laga toobadkeen, hadduu qofka isxasuusanuu isgaran, cawaaqib xumadiisa waxaa dhici kara inay burburisa, inay maaragtay adduunka ugu soo degdegta. Qofka raraacaya ceebaha muslimiinta, macaasi muxuu ahaa ceebahooda iyo xaaladahooda iyo wax waliba. Xadiidka ka warramaya ee nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu ardaah fii saxiixi Muslim. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: atadruuna ma alghiiba? Warxantu waxay tahay ma og tahaan ama ma taqaanaan? Qaaluu waxay yidheen: Allahu warasuuluhu aclam, Alla iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Saxaabada aadaabtooda iyo akhlaaqdooda iyo ka dambayntooda nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal walba u weydiiya isaga ayay u daaynahay. Waxay Allahu warasuuluhu aclam, Alla iyo rasuulkiisa ayaa garanaya ee yaqaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dikru akhaaka bimaa yakrah, walaalkaada wuxuu nacaya, uu kahanaya, uu diidaya inaad ku sheegtid ood ku tilmaamtid. Qiila afara'ayt, saxaabadu way weydiin: yaa Rasuul Allah, waxa aan ku sheegayo on ku tilmaamayo, hebel waa sidan, hebel waa sidan, waa nooca, waxa aan ku tilmaamayo on ku sheegayo hadduuba yahay ka war? In kaana fii akhi maa aquul, waxa aan ku sheegayo oon ku xamanayo oon ku tilmaamayo hadduuba yahay. Qaala wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu faqad akhtabtah, waad xamatay haddii wuxuu aad ku sheegaysa hata hadduu yahay, hortiisa maadan ka odhan. Annagana maxaa inugu badan in qofka qofka kale uusan hor iman, uu toos wax u weydin, uu bannaanahaasi ka xanta, uu wax ka sheega. Waxaa weeyaan aakhiradaada unbaad halaagaysa, aakhiradaada ayaad maaragtay gubaysa. Acmaasha aad qabsanaysa, salaadda iyo soonka iyo qur'aanka iyo dikrigii ayaad bixinaysa oo aakhare aad isdhaafinaysa. Waxaad ku sheegaysa hadduuba yahay walaalka, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi faqad bahadta, haddii uusan ahayn waxa aad ku sheegaysid, waxa aad ku xamanaysa ood ku tilmaamaysid hadduusan ku sifaysnayn oo uusan ahaynna, Waxa weeyaan waa baatil. Baatil ayaad ku tilmaamtood ku sheegtay, baatilkana waxa weeyaan xaq ma aha. Riwaayad kale ayaa waxaa weeyaan in kaana xaq, hadduuba xaq yahay waxa aan ku sheegaya, baatilkuna waxa weeyaan xaq ma noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday oo wuu reebay walaalkaada inaad maaragtay ku been abuuratid, inaad wuxuusan ahayn ka sheegtid, waxa weeyaan khatarteeda ayay leedahay. Namiimyada xadiidkaasi iyo aayaddaasi qiibada ayaan ooga baxayna. Waxaa soo raaca namiimyada isku dirka. Qofka inaad war ka qaadid, qofkaa kale walaalkaad u geysid, labadii qof madaxa isla galaan ood isku dirtid, khatarta ay leedahay. Namiima hiya naqlu alkalaam biqasdi alifsaadi bayna almuslimiin. Qofka inuu naqliya oo uu maaragtay sambaaseeya hadalka si uu maaragtay muslimiinta dhexdooda u fasahaadiya, fasahaad si uu ugu abuura muslimiinta dhexdooda, wa iqaaci alcadaawati waalbaqdaa, iyo si uu maaragtay u sameeya ama u abuura cara, collaytan iyo cadaawad iyo inay isku caroodaan, iyo washaxnaa'a baynahum, wa hiya muxarama, midaasina xaaraan weeyaan. Laba qof oo walaal ah oo nabad ah oo heshiis ah dhexdooda ayaad col dhigtay, ama message ha noqda ama maaragtay la xiriir ama toos maaragtay warkaada afkaada u waran, waxa weeyaan xaaraam weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay: walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin ahiim cutullin bacda dalika zaniim, fii suurati alqalam. Ha ateecin ayaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam mid dhaar badan ee dhaartiisa maaragtay wax walba oo mar walba iska dhaaranaya, wuxuu arka been iyo runba ku dhaaranaya, mid hamaazin mashaa'e oo dadka haddana u socdo inuu maaragtay isku dira oo xumaha maaragtay u soconaya, khayrkana reebaya, ee mid maaragtay dembiile ah ee dembaabaya ah. Kadib haddana maaragtay mid zaniim ah. Midkaasi waxay ku soo degtay aayadahaasi qofka noocaa samaynahay, dhaqanka u maaragtay samaynahay. Marka walaalayaal, waa dabeecad ama aadaab ama dhaqan xun ama akhlaaq xun qofka muslimka ah, sifo maaragtay munaafiq iyo gaalo lagu tilmaamay inuu qofka muslimka ah ku dhaqdo oo sifo iyo akhlaaq u noqota, waa arrin khatarteeda le weeyaan. Ilaah aayad kale wuxuu leeyahay: waylun likulli humazatin lumaza. Cadaab iyo waadi naareed iyo ciqaab waxay u sugnaato iskale mid walba oo maaragtay hal xadiida haddaan raacino, xadiidka Xudayfata radia allaahu canh, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu aljannata namaamun. Janno ma gala mid isku dir badan ama isku dira oo ummadda isku dirahaya. Kow, khayrkii ayaad reebaysaa oo ka reebaysaa adduunyada markaad joogtay. Laba, dembi ayaad ka qaadanaysaa oo dembi iyo maaragtay macaasi unbaad ka siyaadsanaysa. Marka waxaa la doonaya qofka muslimkaa isku dirka ummadda, hadalka uu midkan ka qaadayo midkan u geynaya, inuu iska ilaaliyo. Ayib, xadiidka u dambeeya Ibnu Cabbaas, Cabdillahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray qabri, qubuuro ayuu soo maray. Wuxuu yidhi: qabrigani waa la cadaabaya. Namiimyadu waxa weeyaan cadaabulqabriga ayuu qofka ku mutaa. Qofkani waa la cadaabaya, cadaabtiisana waxa loo cadaabayo. Fa kaana yamshi binnamiima, wuxuu ahaa mid u socdaala ama warka u kala qaada oo u kala geeya isku dirka iyo dadka maaragtay uu isku dirahayey. Fa kaana yamshi binnamiima. Midkii kalena waxaa lagu tilmaamay inuu nijaasada ama kaadida usan iska nadiifinayn, laakiin Maxalu shaahidka ama qasidka xadiidka waxaa weeyaan namiimada cadaabulqabriga, qabriga ayay kaaga sii horraynaysa. Haddii arrintaasi aad shaqadaadi aad haysid, haddii arrintaasi dhaqan iyo caado ay kuu tahay, nasaaxatii lakum. Nasaaxadu waxaa weeyaan qofku inuu faraha kala baxo, iska dhaafo, ayib, oo aad ka toobadkeentid oo ummadda aad iska cafidid. Alxamdu lilah,